Aayadda 56 ee ka mida suuradda la idhaahdo Suurat Lxaj. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: almulku yowmaidin lilaah. Maalinta qiyaamaha lahaanshaha oo dhammaystiran Ilaahay baa leh. Yaxkumu beynahum, khalqiga dhexdoodu kala xukumayaa, u kala saarayaa. Faaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeyey ee camalada fiican falay, fii jannaati annaciim, jannooyinkii nicmada badnaa ayay ku sugan yihiin. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayadaha iyagana beeniyey, fa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab dulleeya. Waaladiina haajaruu fii sabiili illaah, kuwa Ilaahay daraaddii u soo qaxay, huma qutiluu aw maatuu, la dilay ee gacanta cadowga ku dhintay ama iskood u dhintay, layarsuqannahum Allah, Ilaahay wuxuu siin doonaa ayuu siin risqan xasanan, arsaaqad wanaagsan oo janno ah. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa khayru raasiqiin, kuwa wax arsaaqee wax bixiye isagaa u khayr badan. Layudkhilannahum, wuxuu gelin doonaa, mudkhalan yardawna, meelay galayaan ay ka raalli yihiin oo janno ah. Wa ina Allaha la caliimun xaliim, Ilaahay baa wax walba ogsoon oo isagu dulqaad leh. Daalika, arrinku waa sidaa laydiin sheegay. Waman caaqaba bimidli maa cuuqiba bih, qofka cid ciqaaba intii loo geysta in la eg, humma bugiya calayh, kadibna lagu xadgudbo ee lagu gardaroodo, layansurannahu Allah, Ilaahay baa u hiilin doona. Ina Allaha la cafuwun gafuur, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo addoommaha iska cafiya. Daalika, arrinkaasi wuxuu ku yimi bianna Allaha, Ilaahay baa ah, yuuliju alleyla fi nnahaar, maalin habeenka ayuu dhex gelinayaa maalinta, wa yuuliju annahaara fi lleyl, maalinkiina habeenkuu dhex gelinayaa. Wa ana Allaha samiicun basiir, Ilaahay baa ahaaday mid wax walba maqlaya oo wax walba arkaya, waxba ka qarsoomayn.